Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Waa kaa muuqdaan horta.
Qolka ii share gareeya, shareka 1K ii gaarsiiya. Odagan waa oday ookiyaale ka soo tegeen. Kan xunka ah waa mid xun oo ookiyaale ka soo tegay, afgoroc xun waay niyo. Ayaa lacadaan ah niyo oo ballaarana ah, ayaa lacadde wiil ayaa la cayro iska dhala. Aniga qof walba og, habar kastaa iga qanuudaysa, kuwa kiniyaal qaataa iga qanuudaya, kuwa xun oo dhima dhimana iga qanuudaya. Madar kicisaa kusoo qorata. Fuck, madar kiciskaa sheegaysa niyo, full niyo, habaraji niyo, nacalaa kurtunkii ku dhala ku yaal habaraji aan kule habaraji. TikTok maxay ka tahay? Anaa ka duubiya meesha niyo. Fucking ayaan le markii la maqlo waa la qanuudaa. Ayaan la cayr adduunka oo dhan markii cayr la maqla, ayaan la cayr maataa la leeyahay. Albaab kasta markii la soo galaya waxaa la leeyahay ma ayaan la cayraata. Fiiri, wiilashii Daa'uuda ay daawanayo, wiilashii Muuse Suudi iyo Cumar Finish iyo Yuusuf Madaala adeerku ay daawanaya, Yalxu ay daawanaya. Waa Abgaal Cusmaan, waa dadka madaxda Soomaaliya, gobolka Banaadir iskale. Waa nimanka aan hoos fadhino oo cambulada iyo bunka noo keeno yidhahdo eebow soo dhawaad. Waa Abgaal Cusmaan, waa ilma adeeraday. Adduunka Abgaalaan ugu jecela aniga, se Xamar ayagaa iskale. Saleebaankan xunka kurtunka hadda cadaada la geenaya. Hadduu Afgaab dambe uu wax ka sheego butu, hadduu Abgaal dambe wax ka sheego, baasboorka Soomaaliyana waa laga howlgaraynaya, cadaadaa lagu tuuraya. Aniguna nabad sugudaan haystaa, wiil reer gaban oo ree Ayaanlaan fiirday. Ha ayaanlaha laga cabsado waxaan ahay bir aan jebin. Ha ayaanlaha laga cabsado waxaan ahay bir aan jebin aan ku iri. Ayaanla cayr Abgaalna waa walaalahay, Abgaalna waa walaalahay, waa madaxdeenna, waa nimanka gobolka Banaadir iskale, Abgaal Cusmaan oo aan hoos fadhina haddaan nahay Habar Gidir iyo Daarood iyo ha Abgaal Cusmaan. Maa lala hadli karaa? Ma adoo xunoo kurtuna Cabdigaaba Abgaal wax ka sheegi karaa? Waryaa, meeshaa shalay caynaysaa, maanta hoos fadhisaa. FIFA Abgaal Cusmaan soo qora, shaashada ka dhiga Abgaal Cusmaan. Cadaadaa ku laabanaysaa iyo meesha cuntada aa ka timido quulaha aa ku cunaysa. Kalab yow kalabkiisa libaaxayga ii soo celi. Waa kan shirkadii Hormuudow haystaa. Dhegeysta, shirkadii Hormuudow la gala afka. Dhegeysta, dhegeysta.
Internetna ma mataqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego. Waxaan idhi warlayfaan geli rabaa, kaa qurxina yidhahdeen. Internet waxay qurxiyeenna male, waa kaa. Waxay qurxiyeen male, waa kaa guduuda.
Shirkadii uu ku haystaaba internetkii.
Qadka iga culus, qolo la yidhaha Hormuuda xaaraan iskaga haysata. Internetna ma mataqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego. Waxaan idhi warlayfaan geli rabaa, kaa qurxina yidhahdeen. Internet waxay qurxiyeenna male.
Reerkii adeeryaal ahaa oo Duduble ahaa internetkoodii uu ku qabsadaba. War wuxuu magaalo ma imaanaa kur, weligiis magaalo ma imaan. Internetkii dhammaa oo Hormuud oo adeeryaasheen Duduble ay mas-uulka ka ahayn, wuxuu ku leeyahay internetku muxuu u gududanaya, internetku muxuu u jaranaya? War Xamar maxaa ka tahay? War internetka inaad ku qabsatid adeeryaal Duduble, Maxamed Cabal iyo Awradeen inaad ku qabsatid maanta soo qalad maan, iyo ugaasadii baalka Maxamed Camal inaad ku qabsatid maanta miyaa keentay? Maxaa ka tahay Xamar? Qof cuna hadda yimidaa tahay. Dhegeyso, fiiri, qof yaroo hadda yimidaa tahay.
Hormuuda xaaraan iskaga haysata. Internetna ma mataqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego. Waxaan idhi warlayfaan geli rabaa, kaa qurxina yidhahdeen. Internet waxay qurxiyeenna male, waa kaa. Waxay qurxiyeen male, waa kaa guduuda. Qadka iga culus, qolo la yidhaha Hormuuda xaaraan iskaga haysata. Internetna ma mataqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego. Waxaan idhi warlayfaan geli rabaa, kaa qurxina yidhahdeen. Internet waxay qurxiyeenna male, waa kaa. Waxay qurxiyeen male, waa kaa guduuda.
Laa ilaaha ila Allah ana Maxamed rasul. Fiirsha wax meesha ka socda. Internetkii jaahilnimadiisa shirkadii Hormuudu madaxa la galay, meel walba daba iskaga daaraya. Meel kasta ou tago ninkan waa fidna wadaan ku iri. Meel kasta uu tago daba uu ku daaraya. Shirkadii Hormuuda wuxuu ku leeyahay internetkiina waa laciif, internetkiina waa gududan yahay. War meesha ma ahan 5G, ma ahan internetkii maanaa T-Mobileka aa qaadanaysa, ma ahan shirkadda Maraykanka, waddan qani ah oo hormaray oo 52 state oo Maraykan oo United States of America la yidhaahdo ayaad ku nooleed xoogaa yar 2 sano. Labadii sano internetkii iska yaacaya aragtay oo xawaaraha ahaa. Soomaaliya waxaa kama shaqayso, Soomaaliya waxaa kama shaqayso. Internetku waa guduudanaa, korontada kugu damaysa, barambara afka kaa maraysa, dooliyaa kugu kaadinaya, yaanyuuraa ku qaniinaysa, jiingadaa kugu soo dumaysa, indhaha cara kaa gelaysa, futada iyo afkaa ka shiiraysaa, adoo dhan waa gubanaysaa. Wax kaa gala ma lahan kuri. Ha, wax kaa gala ma lahan kuri. Soomaaliya cunug xun oo maskiin ah Oo South Africa ku noolaa, misena Maraykan qalad ku yimid, la gamay aad tahay niyo. Aamin wariyaa dalkaada wariyaa. Adoo rooti ku cuni jiro oo gaari gacan la ahaya, maanta waxaa iska dhigaysaa inaad Maraykan u dhalato. Soomaaliya adduunka meesha ugu fiican wey wariyaa. Warniyo ninkan yaa iga qabta? Warniyow kan yaa iga qabta islaana? Warniyow midkaan madarkiciska ugu qoran yaa iga qabta? War adiga yaa islaana iga kaa qabta? War maanta maxaa kaa
Horta waad waalatay, waad waalatay. Xarigaagana anaa leh, qabashadaadaan leeya. Waad waalatay. Warniyow aan kula talayo, warniyow talaya, war walaalkaa daa, war reer Xaaji Saleebaan daa, war waa dad nala dhasha, war garyaqaan ka har, war ceebtaan aad dhex fadhido isaga har, war waxaan sumcad ku heli maydid. War ayaan leh 40 sano markuu waasho waa ku niqiina waali, 40-kana hadda ma aada gaarin. Sidaan qiyaasaa dhowr sanaa kaaga dhiman, laakiin waad soo qadintay hadda, waalidiyaad soo qadinteen. Waxaad yeelay 40 sano markuu gaaro nin ayaan laa inuu dharka tuuro waa niqiin, laakiin 30 iyo 35 iyo 34
Adoo curadkii cayr sheeganaya miyaa caytamaysa oo nin habariji aa leedahay inaad laangaab?
War ma caytamina, dhegeyso.
Uqdada ayaan laa qabtin habariji haddaad tihiin waa in oga aniga uqdada ayaan la cayr qabtiin.
Uqdadayda ya ilaahu aan ayaan la uqdadu qabina ilaahay.
Wallaahi oo bilaa tala habariji nama arki karto. Ayaan la cayr markay maqlaan way xanaaqayaan. Ayaan la cayr waa xanaaqaysa.
Wareedha ayaanle, wareedha ayaanle, wareedha ayaanle, anigu ila dhashay.
Ereygii waxaa ka xanaaqdeen shiirtooy aan bixin oo timaha aad marsan jirteen xayrta iyo barida idaha. Ereygaa ka xanaaqsantiin weli.
Horta inaadeerow isquraan saar oo isdeji oo salaada Ilaahay duko oo malaa'igaa garbahaada saaran oo qabiilkada caaya iska dhaaf oo godmadow waa la gelaa. War Ilaahay ku abuurta ka cabso, war walaalkaa daa, war garyaqaan daa, war hadduu libaax kaa diida ha ooyin. War 10 libaax annagaa kuu soo dirayna, akoonkaaga ii soo dir, anaa $500 hadda kuu soo diraa.
Ma raba aniga, ma raba lacag habarij uma baahni.
Maxaa kaa oysiinaa marka? Maxaa kartaa?
Lacag habarij uma baahni weligay, lacag habarij ma cunin. Ayaan laan ahay niyo, maxaa kaa qaldan? Ayaan la cayra aniyo, maxaa taa lacagta habarij ay u raadinaysay?
Yaa ayaan la
Dhegayso, huteelada Xamar aad ku xara huteelada Xuseen Gule iyo Xuseen Cali Salaada futada saas ugu leerinayso adoo habariji oo aad jiifto.
Adiga horta ayaan Horta sog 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 sog, hal kalmaan ku weydiinaa.
Gabadhaa iskale.
Horta ayaanlahan aad ku celcelee 35,000 oo mal aad ku celcelee, yaa kugu haysta?
Hadda waa run, waa xanaaqsantiin ereg ayaan la markay maqashin waa
Maya. Ayaanlaha yaa kugu haysta? Yaa kugu haysta?
Adaa igu haysta, adaa igu haysta. Waxay leedahay Gurceelo wacalaa taa leedahay, adaa igu haysta.
Waa yahay, ayaanla waa tahay qaabkii ayaanla waana oo hadle hadda. Ayaanlana waa u eg tahay, ayaanlana waa dad fiican, waana walaalaheen, caayira mayneen, waana indhahanagii. Wiilkan walaalka ahoo garyaqaana oo wax alla wuxuu kaa dhiba.
Aniga Saleemaan libaaxi iga cuneen, libaaxi waa liigu caayay, nin lacagtiis lagu caayaan lacagteeda ha lii soo celiyo.
Anaa ku sii haahay akoonkaaga.
303 dollar.
330.
Adigu ma Saleebaan ataa niyo? Maxaa kaa qaldan saaxiib? Iskugu
Maxaa waha waaye? Yow yaha Saleebaan?
Saleebaan ma tihid, nin cayro habarajiyaa taa niyo.
War Saleebaan yow yahay?
Saleebaan maxay? Saleebaan maxaa tahay? Habar gidiraan iskugu nimaanaa. Saleebaan maxaa kaa gala? Maxaa ugu niikine?
Waa walaalkay maaha.
No, Saleebaan maxaa ugu niikine? Maxaa kaa gala adiga? Habarajiyaa tahay Saleebaan.
Adiga wiilkan iyo reer Xaaji Saleebaan waxaad ku haysato ii sheeg, anaa kaa sii haahay.
Anaa kaa
War yaa alla yaqaan.
Aniga libaaxa iga maqan, cayrna kama rabo, daaroodna kama rabo, sacadna kama rabo, saruurna kama rabo, sifaadle kama rabo, Murusade kama rabo, Duduble kama rabo, Abgaal kama rabo. Waxaan ka rabaa reer Xaaji Salmaan libaaxa iga maqan, libaaxa ii soo celiyey.
Wa anaa ku siinaa reer Xaaji Saleebaanna, anaa u hadla, cayrna anaa u hadla, anaana curadkiiya. War walaalo, waalidan waa waalidii aan hadda ka hor Gurceel ku aragnay oon ayaanla ku dhex aragnay. 40 sanana ma aada gaarine. Allahaa haddow alla yahay, 40 sano markaad gaarto waa kaa malaysayna, laakiin nin yaraa tahay ma waalidiiya hadda hor malasoo hormariya.
Inaad xoolaa iga maqan soo maaha? Nin xoolihiis ka maqan yihin haraasan aa leedahay, maxay tahay inaad xoolaa iga
Anaa ku siiha, anaa ku siinaa, anaa Habargidir mas-uulka ka hara wiilka. Sharafta Alla kaa qaadi.
Se ii siina. Libaaxayga aniga fiiri, 64,000 oo qof libaaxaan diray oo intaas ummad ay diraysay, libaaxayga laygu caayaan rabaa in laygu soo celsho oo anigan hadda 2800 qolkayga anoo saaro in lagu dhuftaan rabaa, sax.
Waa meeqa lacagtiisu? Lacagtiisu waa meeqa?
Waa $303.
$350 haddaan kuu soo diraa, bal ummaddaas markhaati ha ka haatee. Ka har wiilka, sharafta Alla kaa qaadi.
Qolka inay ku dhacdaa la rabaa lacagta.
Aryaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaan. War intaasoo Soomaaliyan hortooda ballan ka qaadaa, nin weyna waana haye. 350 hadday kaaga dhacday, anaa ku siinaahe, ka har xaniyaha wiilka, ka fog meel daran ka bex.
Qol adiga fiiri, qolka in lagu dhuftaan rabaa oo Saleebaan ku dhuftaan, Saleebaan inay qol ku dhuftaan rabaa aniga. Maxaa kaa qaldan adiga niyo? War walaalow macaanow, adiga arrintan maxaa ku dhex gelshay? War adiga fiiri, curadkii Habargidir markaa taa, curadkii cayr adiga wey. Fiirday, curadkii cayr waa adiga. Anigu wiil cayra markaa tahay, adna wiil cayra tahay. Curadka meel walba aan la taagana Habarajiyaa iskale, nin Habarajiyaa tahay adiga. Macnaha Saleebaan lacagta iga cuneen ayagaan ka rabaa, adiga maxaa kaa gala?
Saleebaan curad ma u ah?
Haddaa curad u tahana, curudka maxay tahay? Curudka arrintan ma ahan arrin adiga ku dhex taalla in adeer.
War horta Salebaan curad ma u ahay? Adigana curad ma ku ah?
Curadka Habar Gidiraa taa, laakiin markay noqoto hoos anaa ku xiga, markay noqoto Saleebaan anaa ku xiga.
Waxaad xigtaa waa meeqa mataqaan? Magaca uu yahay mataqaan? Waa halka habeenoo Maxamed.
Sheekh, hadda waa abtiri, 3000 ku daawanaysa, abtiri, waa abtiri.
Wareedhe, wareedhe, in adeerow caafimaadka.
Walaal jire oo tusaale ahaa tahay, waanad mahadsan tahay. Secondly, gabadha la yidhaha ayay Koris Filson, adigana waxaan ku leeyahay adeer, waa mahadsan tahay. Waxaa ii muujisay walaalnimo, kuma ilaawi doono intaa adduunka korkiisa saaranahay. Guulaystaan ku leeyahay walaal qaali, sharaf baad leedahay, waa ila dadaashay, walaalnimaad ii muujisay. Waxaan ku xijinayaa gabar aan reer ahaan iigu gurman, asxaabnimo iyo wanaag naga dhexeeyey iila dhimanaysaa jirtay. Gabadhaas waa gabar reer waqooyi ah. Dadka laba mataqaanaa qalad in la ii fahma ma rabo. Waa gabar reer Somaliland, waa gabar Isaaqa, waa gabar Garxajisa. Roodo waanu mahad celinayaa, Roodo qurux. Roodo halkaana kaa salaamayaa, guulaysaan ku leeyahay walaashay. Ummadaas Soomaaliyeed ee 30,000 oo qof gaaraysa hortooda waxaan kugu leeyahay waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii kaleeto. Dad kaleeto waxaa jira ehelkayga ah oo dhalinyaro ah oo mataqaanaa micnihii ila dadaalayay oo dalka joogay. Mataqaanaa sida nimanka ilma Xareed Cali Fonge Propiler, ninka walaalkiisa la yidhaahdo mataqaanaa Dhagacadde, mataqaanaa Aarka Baxdo, ma garanaysaa, Wiil Cadaado, Malyun Raajaa, dhammaantiin adinkana waa inay mahad celinaya. Dadkaas waa sidii dadka qaaska, sida qaaska iga warqabay ee xaaladeyda. Waa soconaynaa, waxaan u gudbaynaa miidiyaha. Miidiyaha ayaan soo gelaynaa. Miidiyaha markaan soo galo, nin baa codkiisu wuxuu iigu yimid ankal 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 codkaa yara low ah. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Oo shaashadda ii garaaca. Qadkaa iga culus, qadkaa iga culus. Shaashadda ii garaaca. Waa mahadsantihiin. Ka dhiga, waa mahadsantihiin. Qadkaa iga culus. Soomaaliya waa iska dee low, waa ogtihiin. Soomaaliya waa iska low internetkeedu, iska digada. Marka igu qaata, internetku waa iska yara beerta qola la yidhaha Hormuuda xaaraan iskaga haysata. Internetna ma taqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego. Waxaan idhi war life aan geli rabaa, kaa qurxina yidhaahdeen internetka. Waxay qurxiyeenna male, waa kaa. Waxay qurxiyeen male, waa kaa gaduudan. Ilkacase Qays, boqorka raabka maata waa maya wadmasart hobiya isqabooji. Ilkacase Qays the legend, halkaana kaaga mahad celinaya. Niciimo xaaskiisa, halkaana kaaga mahad celinaya. Adigana gulayso. Familkaas waxa weeye waa sharfan yihiin, waa ila dadaaleen, meel kasta waa ila tageen. They tried inay mataqaanaa dee garab istaagaan. Waa mahadsantihiin aan leeyahay, sharaf baad leedihiin. Dad badan oo aan miidiyahan dee maalinta nin walba ay ka jiiftaa, la isgarab qabtaahoo codka la iskugu hiiliyo, hanti la isma siiyo. Dad badanoo ayaga uga dhowaa oo aan mataqaanaa xitaa codkii ugu kaalmay waayay, anigii macnihii gadaal iga garaafaynayay oo aan wanaajiyey aad iyo aad. Waxba maaragtay gocasha tari mayso hadda. Waxa weeye iska laandheereynayna, iska sheekaysanayna. Gentleman, gentleman. Intaadiyo libaaxyada naclaanka ooli waaye, gadaal noogu dhiga, gadaal noogu dhiga, aan sheekada bogno. Joker. Walaashay.
Cabba dad baan soo xasuusanayaa dhafarka igu badan, raalli ahaada. Gabadha la yidhaha Jagac Dhagac, Jagac Dhagac, iyo gabar kale oo la yidhaha Ina Ooreeye oo reer Qurdhaale ahaa jirta, Sacad reer Qurdhaale ah, oo iyaguna jeelka dhowr mar igu yimid, igu soo booqday, aad ila gubanayay. Aad baad umahadsantihiinaan leeyahay. Dadkaas waa dadkii real life. Waa usoo socdaa miidiyaha, miidiyaha waa usoo socdaa, dhalinyarada miidiyaha waa usoo socdaa ee ila dadaalayay, ee xogtoodu isoo gaartay, ee akhbaartoodu iigu timid jeelka, intii jeelka iigu timid iyo intii aan hilmaamay iyosan qalad iyo arkin. Micnihii shakhsiyaadka hadlaya public figure-ka aan rabaa. Waa oga ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan way ila gurmadeen. Wallaahi familkaygaa tihiin. Waxaan inkaga welwelayaa sidaan familkayga uga welwelayo. Qof kasta oo miidiyahan jooga ama qof kasta oo Soomaaliya maantay waxaan uga welwelayaa sidaan familkayga uga welwelayo. La jibin baa tihiin. Xeedda Soomaaliduna gobonimada waa la isku yaqaanaa, gobonimada waa lagu yaqaanaa Soomaalidu. Markii ninka ragga ah uu godgalo, dee qofkii gunaha ganuunaca, qofkii goba wuxuu yidhaahdaa, "War ninkii inuu god buu galay ee qaabkeen uga saarnaa?" Ilaahay aanu barin wax kale haddaana tari karin. Nin walaalkay waxaa jira la yidhaha Xuseen, dhanka miidiyahan u gudbayaa, Xuseen Awji. Xuseen, horta arrin yaraan rabaa inaan kaga taabto intaanan mahadcelinta gaarin. Xuseen waa runtiis, telefoonkan iskugu jirna, been ma sheegin. Maalinta la xirayo telefonkan ugu jiray. Marka xaaladdaa ila fogaatay ee waxaan islahaa ninka ha ka nixin, waad soo laaban kartaahe, waa intaasood soo laabataahe, ninka ha ka nixin oo dadkii ha ka nixinin oo miidiyii ha ka nixinin oo waxaadan micnihii salkooda aadan ogaanin hala soo boodin. Waa lay xiray, waa lay xiray, hala soo boodin. Ilaa ma ogtaa dadku, ma ogta maalin kasta in la jahawareeriye maaha dadka, inaa waxaadan hubin u sheegtid maaha. Waxaa la rabaa dadka inaad u sheegtid wax aad hubtid. Marka hawl baa noo wada socotay, nimanka wada hadal baa noo socday, office baan tegaynaahay ahayd hawsheennu. Sidaa darteed waxba uma sheegin Xuseen oo waxaan idhi taleefonka iga daaya. Asaga iyo waxaa isoo wacayay Cadnaan Model iyo ninka la yidhaha CK iyo asaga ayaa group igu soo wacayay. Marka aad bay iigu soo celin groupka. Waa aragtay markii aad qofku ku soo wacayo wuu kugu soo laalaabanayaa. Weliisa walaalkii. Marka waan ka dhacay oo waxaan uga dhacay, nimanku waxay igu yidhahdeen office baan tegaynaa, waan wada hadlaynaa, wixii kuu soo baxaad qaadanaysaa, halkaasaan ku soconnaa. Marka rag hortii lama jabo, col hortii lama jabo aan isiri, balaayaha sheegin aadan hubin salkeeda. Marka waxaan idhi iigu sina, weliba waa canaantay, naga daayaan ku idhi taleefonka, nacladaan ku dhacday, maxaa inka qaldan? Dhowr maray igu soo celiyeen. Marka Xuseen wuu iga warqabay oo maalinta lay xirayo taleefonkan iskugu jirnay. Xuseen Awji waa nin la jana guulaystaan ku leeyahay saaxiib, mirafyo yarow leeyahay oo waxuusan sugay maahane, waa nin balaah, waa nin qalbi wanaagsan oo xeerka ragga yaqaana. Laakiin cilladda jirtaahu odagu habeenuu dhafraa, subaxiiyuu soo galaa asagoo labada injood xinjir yihiin oo naarta ka shaqeeya. Warfaa bila guulayso, guulayso, ma garanaysaa? Waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo, guulaysta dhammaantiin. Shaashadda iyo garaaca ko 48,000 oo qofaa tihiin, 48-diina kun ee Soomaaliyeed shaashadda iyo garaaca, gacanta saara. 6 milyan lee maraysiin, meel ma joogtiin. Qadka waxaa naga culsaynaya waa shaashad xumada dolantaan ka dhashay. Marka waxa weeye ninku cillad kale male, waa nin raga ninkaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waad mahadsantahay Xuseen, sharaf iyo karaama in adeer, nin raga oo ila gubanayay oo mataqaanaa dhibaatadayda iyo ama waxa xaaladda aan ku suganahay markaasu ay damqaysay inaad tahayda dareensana. Ninka halkaasaa uga haraya Xuseen, waa ku dheeraadaan u malaynayaa. Cayga nin la yidhaha Cayga, kolley ninkaa codkiisa unbaa taqaaniin, dadka qaar inay garanayaan I'm not sure. Cayga ninka la yidhaahdo Ninkaa clipkiisaa xabsigaa la igu keenay, dad soo booqda ii daaray. Waa nin hadalka heli og, deganna. Nimankan ree adeera oo aan arkay intaan miidiyaha ka bartay ninkii ugu deganaa wey, hadalka xibintiisana yaqaana. Horena waa u sheegay, anuun xabsi gelina hore u sheegay. Ninkaas waa nin raga bounty. Nimankaasu habeen inuu tacsi u diray, fiidiyow la ii keenay, clip laga soo duubay, isbitaala rag geliyey, rag buu isbitaal hadal ku gelshay. Maalmo dhanaa la qanuudayay oo lalahaa, "Waryaa, waryaa, waryaa, ninku waa na fahme." Marka ninkaas waxaan leeyahay si gooniya, wejigiisa ma aqaano, xitaa sawirkiisa gadaal waa soo saari lahaa. Ninkaas waa nin rag oo xeerka ragga yaqaana oo Habargidirtii gobteheeda ah. Guulaysaan leeyahay, thank you. Nin la yidhaha Easty, Easty waa mahadsantaan leeyahay. Waa nin balaa, waa nimankii Isaaq ahaayo, ma taqaanaa. Hadalku nimanku waa heli og yihiin, gartana waa yaqaanin. Marka ninkaas waxaan leeyahay waa mahadsan. Sidoo kaleeto, haddii Alla kuu idmayo, nin may adag sidoo kaleeto guulaysaan leeyahay. Mataqaan Khaalid Mulla, aad iyo aad. Jabra sidoo kaleeto. Dhammaan dhalinyarada dee inta waxgalka ah, dadka dee xasharaadka lama rabo. Ayuub Kaarla miya? Ayuub Kaarla, haa, waa mahadsan tahay dad soo qorteen, aad iyo aad. Shaashadda noo garaaca dhammaan, adiga dhammaan dhalinyarada ma kala qaadayo, miidiyaha inta commenta ku digle, team TV-yada dhammaantiin idinma kala saarayo, idinma kala saarayo. Waxaad ii muujiseen gobonnimo. Haddaan qabiil sheego oon idhaahdo markii Habargidirta laga tago iyo reer Xaaji Saleebaan, qabiil baan waxaan dareemayay niyad ahaan inay ila gubanayeen. Xoogaa haddaan sheego godob baan ka gala Soomaalida kaleeto oo wax ila qoraysay, laakiin run ahaantii waxaan dareemayaa reerkaasu sharaf baan u hayaa badankoodu, raggooda, public figuradooda, dee dadkooda caadiga ah, comment ku dhiglahoodu, dhammaantoodba waxaan dareemayay inay aad u jeclaayeen inaan xorriyaddeyda helo. Marka xoogaa godob inaan gala ma rabo, inaan mataqaanaa dadkii si qaldan maaragtay picture iga uga bixiyo ma doonayo. Waxaan leeyahay marka dhammaan Soomaalidii ila dabqanaysay, waad mahadsantihiin. Allah, gabar baan ka tegey, sorry, gabar baan ka tegey. Gabadha aan ka tegey ee iga qosli siisay, ee dadka video ku karbaashtay, ee mucjisada ah, gabadha la yidhaha Mrs Johar. Mrs Johar waa laandheere, gob gob u dhasho wey. Hadduu jiro qof gob ah, waa qof dun leh. Jabad baa taan leeyahay, in adeer ama in abti ama abti. Dad waxaa jira miidiyahan jooga oo dadka kala yaqaana. Qofku ama ha caytamo ama ha joogo ama comment ha qoro, ama qofka haddiiba la yaqaano, dad waxaa jira uu u miisaaman yahay oo aan lagu sali karin. Qofkan waa muumin aan laga dhaadhici karinaa jira hadduu qofka uu akriyo. Gabadha aqli badan, qofka dadnimada ku dhex jirto dunta lehna way taqaanaa, way garanaysaa. Marka guulaystaan leeyahay Mrs Jowhar, gobonnimo, gobonnimo. Qadan Qaran sidoo kaleeto. Dhammaan dadka iisoo qoraysiin si guudaan ugu mahad celinaya. Soomaalida dhammaanna waa u mahad celinaya. Waaya, wixii aan ka tegey gadaalaan uga soo laaban doonaa. Sheekooyin kaleeto xabsiga waa ini hayaa. Waxaan u gudbaynaa qodobkii ahaa, waxaan u gudbaynaa, waan ku istaagaynaa qodobkii ahaa garyaqaan hogaamiye salaamaya. Garyaqaan yaa xiray? Qodobkii ahaa ayaan dul istaagaynaa. Okay, qodobka ugu muhiimsan waa qodobka. Waxaa kaloo dhan waa iska mataqaan ninkeediba. Cabditaaj, waa mahadsan tahay. Waa ka xumahay, waa ka xumahay inaan magacaaga xusi waayo. Hilmaan hadal kuma jiro, odagu waa dhafray. Cabditaajir iyo ninka la yidhaahdo, haddii Alla ku idmahayo, ninka la yidhaahdo Ii sheeg Cabditaajir iyo nin kalaa iga maqan, nin kalaa iga maqan. Waxa weeye igu wareegaya. Ila soo qabta ninka kaleeto, Deeq Geesood iyo Cabditaajir. Waad mahadsantihiin. Hubka idhiganaada, hubka idhig, guuleyso, guuleyso walaalka. Shaashadana garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan u gudbayaa oo usoo laaban doonaa wixii aan soo xasuusto dhalinyarada miidiyaha joogta. Maxamed Daauud, ninka aan raadinaya waa Maxamed Daauud. Maxamed Daauud, adeer, aada u mahadsantaha, adigana guuleyso, Allah ku. Waxaan rabaa marka inaan garyaqaan yaa xiray, qodobka inaan u gudbaan rabaa, dul istaago. Qodobkaasu waa dul taagannahay. Garyaqaan waa la xiray. Dadka qofkii sharci yaqaan ah igama rabo inaan wax u fasiro oo wax cun waa bilaaban yihiin documenti iyo sharci iyo waddan sharciyeysan. Qofkii yaqaanaa uma baahno, laakiin dad badanoo waxaa nagu jira caamo ah, aan qurba tegin, dalkii iska jooga, daljoog ah, wixii loo sheega iska qaataa jira. Habar hadday candhuufa tufto, habar hadday candhuuf tufto iska aaminaya, kule candhuufaan tufo, candhuuftaydu waxay noqotaa dheeman, kuwaa iska aaminaya oo kule wallaahi waa suurtagal, ogow kule oo aan balaahin. War waxaan maxaa ka dambeeya? Xaggee wax u socdaan? Ma garanaysaa? Hadda marka waxaan rabaa, aniga waxaan arkay video uu soo bandhigayo ninka la yidhaha East. Anigu kiiska aan ku eedaysnaa wuxuu ahaa immigration case, ma ahayn criminal. Immigration case ayaan u xirnaa. Midda labaad, gobolladu Maraykanku waa kala duwan yihiin. Gobollo waxaa jira aan lahayn detention center waxa la yidhaha ee dadka lagu xiro immigrantiga ah ee immigrationka u eedaysan. Gobollo aan lahaynaa jira. Minneapolisa ka mid ah, detention center ma leh. Waxay leeyihiin jeel. Jeel bay kireystaan. Minneapolis jeel bay kireystaan. Wixii immigrationa jeela loo geliyaa, hawshooday halkaa ku maraan, maxkamadahooday ku maraan. Hadda iyo dan aan wax yar iniisoo koobo. Anigu waxaan u xirnaa immigration case, uma xirnayn wax criminal case ah, uma eedaysnayn, lawyerna uma hire garaysan inuu iga difaaco. Waxaan u hire garaystaa lawyer immigration case, waana wax ku dhaca malaayiin dunida daafaheeda ka timaadee dalka Maraykanka ka timaada. Wax garyaqaan gooni ku ahaysaan ahayn, wax mataqaanaa dee si gooniya isaga loola raadsado ama dad ay wax ka bedeli karaan ama wax ku dari karaan ma ahayn. Wax ummadda caalamka ka timaada aan mataqaanaa la share gareynayay ahayd ay ila qabaan. Midda labaad, anigu markii la xiray amar waxaa jiray soo baxay, dalmayare islaamiya, amar soo baxaa jiray oo ahaa qof derbiga ka soo tallaabay bishii shanaad. Amar soo baxaa jiray qof derbiga ka soo tallaabay ilaa uu maxkamadiisa ugu dambeeya maro, uu ama tarxiil helo ama uu helo inuu dalka joogo oo la sii daayo, sharci la siiyo, inaan la sii day karin. Sharci ahaa aniga ugu duldhacay. Aad baan u nasiib badanaha aniga, aad baan u nasiib badanaha, Ilaahayna waa ugu shukrinayaa. Waxaan isla soconnay dhalinyaro 2 sano soo dhammaystay, 2 sano soo dhammaystay, weligoodna aan Maraykan arag. Dhalinyarada waxaa ku dhacay kiiskoodii ku dagaalameen, maxkamaddii ugu horreyday ku dhaceen oo finalka ahayd, appeal ay qaateen. Appealku wuxuu ku soo laabtaa ugu yaraan 9 bilood jawaabtiisu. After 9 bilood, Jamaal salaamaya waa after 9 bilood ayaad maxkamaddiis arkaydi. Markii ama waxa lagu leeyahay maxkamaddii horeyna raacdaa maxkamadu inta badan appealku maxkamadihii hore, maxkamaddii hore waxay tiri ay inta badan raacaan, adigana waa lagaa qaadan karaa, adna waa qaadan kartaa appealku. Xoogaa yara loo yaraan soo noqday maalmahan dambe.
Marka anigu waan fakray, waxaan dhaha garyaqaanow, garyaqaanow, haddaad jeel dhex fadhiisatid 9 bilood appeal sugtid ee ka bacdi denied lagu siiyo, haddana maxaad faa'iiday? 3 biloodaa kaa baxda. Labada bilood waxaan sugayay deportation, 3 biloodaaba ku dhameeyeyba maxkamadahayga. Qofka ugu waqtiga yaraayee jeel ku jiraan ahaa immigration. Aniga marka meeshana dee Maraykan waa iska raaxo, jeelasheedu raashinkaa lagu dhex gadaa, dukaamaa ku dhex yaalla, telefoonku waa kuu yaallaa, movie-gi waa kuu yaallaa, dee waxa masaajidki waa ku dhex yaallaa, hawshaadaad iska wadataa, nidaam baa yaalla meesha, dee laskuma qaldamo, liinka raac. Marka anigu midda kale waxaan helay time aan nafteeda kula hadlo, ku cibaadaysto, dee xaalado badan oo markaas aan ku dhex jiray aan uga gudbaan helay. Run ahaantii meeshan jeel markuu qofku galo waxyaalo badanaa kuu soo kordhaya nolosha, khasaara dadka qaar u maleeyaan, nidaam baa laga bartaa, bulshada sida loo ixtiraamaa lagu soo bartaa. Ma malay kartid subaxii markaad soo baxdid oo qolalka la iska furo, dadka barxadda fadhiya hadday kaa soo horreeyeen waa inaad qof walba salaamtaa. Haddaadan salaamin, qof adigana ku salaamaya, qofku ixtiraamaya ma jiri doono, waa lagu wada fiirinaya. Damn. So waa inaad qof walba tiraa good morning, good morning, good morning, good morning. Ixtiraam, respect. Micnaheedu qasab maaha, laakiin adiga ma sugaysid ixtiraam, macnaha tomorrow in lagu ixtiraamo ma dhowraysid. So micnihii waxay ku tusaysaa, macnaha waxaan ka hadlayaa dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin jeel markay maqlaan waa shoogaya, waxay u maleeyaan meel dee dhibaato. Wallaahi dadku kuwa gaaladaana diintooday ku dhagaan oo gaalnimadooday ceyrsadaan, kuwa muslimkaana muslimnimadooday ceyrsadaan. Salaad igama tegin markaa meeshaa ku jira, waa iska cibaadaysanay, hawl baan iska watay, dadna meeshaanay qeeliyayeen oo ay dembiga iga kala yareynayeen, aniguna cibaadaan ku jira, dhalow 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 dhalow, tusbaxaan hayst dheer. Anyway, meeshaa experience ayaan ka soo bartay, rag badanaan isku baranno Soomaaliyeed, isla soo qariibnoon, isla nimid. Waxaa weeye markaad arrinka ah baa dacweeyey. Guuleyso, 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 guuleyso walaqaali Olivia Ola waa ka tega gabadhan. Ma gabadhan gabdhihii ila dhintay ka mid tahay oo dhiigga ila shubay oo dheecaanka ii shubay ayay ka mid tahay. Waan ilaaway, I'm sorry. Waa dhafarkaa iga batay, xaaladaha igu magaciisiyoobay, igu qaada in adeerkaa oo iska hawlihiisa iska wataan ahay, iskaga kay qaado adaa ii sabri jiray weligayba. Guuleyso. Marka waxaan ii sheegayaa arrinta jeelkaan rabaa waxay inaan idiin duubano, ma rabo inaan ku sii fogo arrinka jeelka, halkaasaan uga harayaa. Waxaa weeye silaan dheernimo leh ayaan ku soo baxay. Ever qof Soomaaliya, qof Soomaaliyu ever qaab uusan ku soo bixin aan ku soo baxay, wallahi waana la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof, sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay, sideed qof bes aan uga soo baxna dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaada. Waa sumo waataan diinta Islaamka ka baxaa. Sideed qof oo qura private jet waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sidii fadhi carabeedka guriga dhex yaalla, ma ahan diyaarad ay kuraastu isdaba fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn, yar sacada, yar cayra iyo yar laba gaal jecela, gabar majeerteena, allo adabeerka u dhimi, yar isaaqa, intaasaan ahay. Saddex habeer gidira iyo laba gaal jecela iyo gabar majeerteena iyo nin mataqaanaa ah isaaq, ninkii kalaa iga maqan reerku ahaa. Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen iyo yar ogaadeen. Inteenaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof dhaakaab. Waxay ku khasbanaadeen inaan private jet nagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheed lagugu qaadi waayo, waxaad xaq u leedahay waddanka in lagugu dhex sii daayo. Sidaa darteed waxay ku khasbanaadeen in deg deg noo qaadaan, private jet ay noo soo kiciyeen annagoo soo hurdo boganay inaan dhalaalaya maaragtay oo dadku lahaayeen ninku waa iska nafaqaysan yahay, waa soo seexday.
Anoo soo hurdo bagay aan Nairobi imid niyo soo raaxaysta. Midda kale aan dhex ku dhex tuurtee, ereygan gabdhuhu ila daba joogaan ee komantiyada lagu qorayo, anu rag qorayo maarage, macaybaa mase waa ammaan? Suqaar buu noqday, waa maxay? Maxaa laga wadaa suqaar buu noqday? Waaba alaab iga dambaysay, alaabtaan anigu ma ogeyn. Sheekadan hebel waa suqaar iyo suqaar baad noqotay, maxaa laga wadaa? Hanfigii iyo kulaylkii Afrikaan hadda galnay. Suqaarka mid baan xala wacay, waan kasii waalayaa, mid baan waca, waxaan iri, war waa maxay? Inta shakiyey, suqaar baa ku qoran meel kaste, ujeedda maa laiga leeyahay? Markaasuu yidhi, shib iska dhe, waa naashnaashe, wax xun maaha, ka bax uu yidhi niyo hawsha waa marka guulaysta, suqaarka iga yareeya. Laakiin anigu sideedasaan iskaga haystaaho, kulley bataqa xaaladaha adduunkan wajahayaa, hawl badanaa ii taalla, hawl badanaa ii taalla. Marka halkaa jeelka waxaan uga gudbayaa anigu experience iyo waayo aragnimo iyo noloshu siday dadku ku nool yihiin ayaan ka soo bartay. Waxaan ka soo bartay gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye mataqa aanan waxba u qaban karin oo xaalad adag ku jirta, waqti adag maraysa. Marka aadan dhihi karin dhiaha laga dhaafo gabadha oo aadan waxba ka bedeli karin. Marka run ahaantii waayo aragnimo in maaragta xoogaa aan ku meel mari karo wax weyn maaha, adiga wax dad saas u badan meesha kuma jirin ayaan ka soo barta halkaa. Arrinkaas halkaasaan uga gudbayaa jeelka. Waxaan usoo gudbaynaa gobolka Banaadir baan kaga dhacayaa. Gobolka Banaadir ayaan idiin dul istaagayaa. Horta maasha Allah, communicateku waa iska yaraa oo dad maanan wici karin oo ma dhihi karin waa soo socdaa iyo midna si emergency aan kusoo baxay. Inkastoo qoliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, ana oday ah oo mataqaanaa arrinteeda marka dambe qayb ka noqday inaan safarkayga la fududeeyo, ayaa xogta qolyaha nabad sugidda helayay, xogta helayay inaan soo socdo oo dadka familada qaar u sheegay. Waxaa weeye marka dad eheluga oo badan meesha iguma imaan aeroboorka, in yaroo qaraabada hoose ahaa, dhowr waxba ahaa igu timid oo imaamku guud ee beesha reer Xaaji Saleemaan uu hogaaminayay, Imaam Bashiir, Imaam Dholere, ninkaasaa igu yimid iyo dhalinyaro mataqaanaa caan ah iyo mataqaanaa adi rag siyaasiyiin oo dhowr xabaaha hoteelka joogay. Marka markaan gudaha imid oo aan guri degay, guri la ii diyaariyey aan degay oo hawshaydu isku kay toostay kadib, maxaa dhacay? Magaaladu xaaladeedu waa nuucma, maxaase ka socda? Wax la yaab lahaa dhacay, waxaanan filanayn ayaan arkay. Horta magaaladu dadku waa naga nolol fiican yihiin. Dadkan Maraykan ku dhangagaya waa laga nolol fiican yahay, waa raaxaysanayaan dadku, dadku waa raaxaysanayaan. Guryaha la degan yahay Maraykan kuma yaalaan. Hal ciladaa jirta bes, cilada wadooyinkaa jirta, waddaan jirin, guryo matuleelyo mataqaana haddii Allah kuu idmay wada computerize, alaab suulka ku furmaysa. Goormaaba iigu dambaysaba waxa Soomaaliya waxaad kugu tegaysaan lahaa. Waddaan jirinoo habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa markaa bannaanka aad. Waddaan jirin, habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa, adoo guri muraayadaa ka soo baxay baa kabuhu iska dambas bay noqonayaan markaa bannaanka u baxay. Laakiin waddanka isbedel weynaa ka jira, isbedel weyn baa ka jira waddanka. Dadku iska shafqawowsanayaan, waa la kala qadeeyaa, dowladdaa dhalinyaradu u shaqaysataa, qaar kuwa mataqaanaa businessyay furteen, waa la ladan yahay. Gaas siliigii iyo dabadaad ka timid iyo dhiig iyo cantoobidii iyo surweelka in lagaa jeexaaho ma jirto, waa la dhunqoysanayaa hanku si kale uma taqaanid. Laba moobeela nin walba wataaba iyo gaari yaroo mataqaan baraadaah boor badan. War maxaa jira? Xaggee waxay kaga socdaan? 100 baa la gubayaa, 30 baa la gubaya, 40 baa la gubaya. Wax gaas tiriig baduu kuu daaran yahay maba jirtaba, noloshu waa iska nasdahanta.
Laba meelaan xoogaa aan hal meelna waa ka meelaysana, meeshaana waa ka shaqeeyaad maqle, meel kalena waa ku meelaysana, shaqa dadban, shaqa leexsana uga shaqeeya. Ya shaqa leexsan aan uga shaqeeya halkaasna aad maqle. Laba marka dhako aa la isku dhufsaa, macnaa waaba cindig towsankiisu ka wataa, ma garanaysaa? Marka waddanka nabad bisaa ka maqan, shaqadu waa u fadhidaa, noloshu waa isbedel weynaa ka jirta, dhismayaashu guryaha ma malay kartid. Dadku guriga faranjiyeera dadka u yaalaba, waagi anigu aan ka tagaya faranjiyeer lamaba aqoonba. Cidda faranjiyeerka la dhihi jiray, ciddii hal faranjiyeer u yaalla, ciddii hal TV u yaalla, cidda TV-ga la dhihi jiray. Dadkii alaabaha micnihi wax Maraykan yaallan oolinba ma jirtaba meesha. Dukaamada kaaga daran, dharku Chinese unbaa lagaa gadayaan isla markaa meesha tagtay. Dhar wada wakaaladu aba Turki ah oo waxaan ku iri magac ah baaba dukaamo ahaaba furanba. Qolooyinka caanka ah kuu soo haray, nin walbaa meel yarow gargaraacday magaciisa, ixtiraamka kaaga daran dadku markaad caan tahay, caannimadiisa la aado. Caannimadaada qurba inaad la joogtid dhadhan kuma leh. Caannimada haddaad rabtid inaad dhadhamidid, dalka imaw bra, dalka imaw, waa lagaa waalayaa abo, waa lagaa waalaya. Gibigaagu wax kalaad isku malaynaysaa. Haddaad aqli yarta maangaab tahay, wax kalaad isku malaynaysaa. Qoon soo daahiraad isku malaynaysaa. Waxaad leedahay, waryaada anigu mabay taqaaninba. Gabadha yartaahay mataqaan laaba qabowsiga ah isla bakoocayda sawirkeeda biga la kuwa hayda. Waxaan ku iri midka kaliya siyaasiga ah kule waad ogtahay marbad ya soo wici kartaa inta checkpoint kugu istaagay, bal hal habo, hal video, hal mar ammaan yar ku tuur. Saad leedahay, yaa Cali Jaamac Geedi, walaashay wiilkeedii, aftigay kii ka yaraay waa kan aad leedahay. Mugta ka badan ayaga waaba micnihii baashu mugtahay waa u fadhidaa. Marka magaaladu waa magaalo mataqaana xaaladeedu waxa aad ka hadlaydida qabiilka iyo howlahan anagu aanba kookaysanay, waxa aan iska walaaqano kalorba kuma hayaanba. Reeradu waa iska faashaalaya. War waxaan qadada ka gashay waa ognahay kuleeyihiin, waxaad iska gacanta ku gelinaya qadadaan gashay. Waan ka warhayna Amish, oh my God. Amish waa kuu taaganaa, kuu taaganaa, kuu taaganaa. Waan maqla xitaa madaxayga in lagu aflagaadeeyey oo mataqaanaa wax khaldan lagu yiri. Dhagland dheeraha xataa waa ka socee oo awji ah waxba macnaa. Marka waxaas kuma dhibayaan. Guulayso, guulayso inaadeer, guulayso, sharaf alle. Guulayso, sharaf iyo karaamo. Marka dalka ayaan usoo laabanaynaa, sheekadii aan kaga hayay. Dalka niyo gaas tiriig badan kama jiro. Halkaa waan ka soo ogaaday waxaa weeye hawsha dowladda loo shaqeeyaa. Anyway, xaaladdu dalku waa sidaa, xaaladda dalku waa sidaa. Waxaa kuu soo haray garyaqaan xabsibuu galay, maxaa iska bedelay? Garyaqaan jeel buu galay, maxaa iska bedelay? Wixii experience ah ee aan soo qaatay waan haystaa, qadartana waan aaminsana, noloshuna waxaan aaminsanaa inaysan America kaliya ku xirnayn. Gooldi meel looga casheeyaa dunida ma jirto. Baasta iyo bariis iyo sariir baa lagu seexdaa. Baasta iyo bariis baa laga cunaa, sariirna waa lagu seexdaa meel kastoo adduunka joogta. Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig. Ma garanaysaa? Marka mid yar baan idiin sheegayaa. Aniga go-aankii shalay meeshaan ka taagnaa, qadyad ahaan, qof ahaan iyo hadal ahaan, bartii aan taagnaayaan taagana. Qofkii jixinjix iga dhowraya, qofkii iga dhowraya inaan dhaho oo waxmaan ku iri hadda ka hor Soomaaliya hadda joogaa heesaa camaleeti. Garyaqaan waaye ninkaan, waa nin mayl adag, birlab birlab dhalaya. Iduna Wixii shalay aan idhi waa idhi. Soo noqon maya. Soo noqon maya. Miyaan cabad kugu dhuftay? Miyaan ku dilay? Miyaan ku dilay walaalle? Ma dhimata? Xabad miyaa kugu dhacday? Okay. Garanaysaa miyaan ku dilay? Waa maya. Waa maxay taa? Waa maxay balahanku? Hala isdejiyo. Relax. Relax abti. Hala isdejiyo. Ninkan waa garyaqaan. Waxaa weeye waxaan aaminsanahay shalay inaan aayad ku addimayey. Wax kastoo aan idhi aayad baan ku addimayey. Garanaysa aayad baan ku addimayey. Facay waxay falaana facay. Soomaaliyaa joogtaa, xaggay joogtaa, intuu tagay, inta waxaasoo dhan waa iska tacsi. Marka waxaan ii sheegayaa waxaa weeye meeshan waa la kaftamaa, meeshan waa media, ciddii cuqdi qabta ee xanuunsanaysa ma kaama bedeli karo, wax aan kaa bedeli kara male. Halkaa hadda kuwaa soo galaya oo raba magacooda in la sheego. Dadka qaar waxaanba ogaaday waxa ay wuxuushnimada ugu hadlayaan, gabdhaha u caynayaan, waxyaala anshaxa ka baxsan u samaynayaan, in hadalkooda la hayayba rabaan. Nin baan in doodan hadlayay markaan soo hadal qaadi waaya qolkuu soo galay. Waa iigu tuur xoogaa. Damaa caadi message iigu soo qorti. Oo itiraadi wareedhe maxaa jira? Nuu iidhe. Ay, nuu iidhe maa tiraahdi. Jooji marka. Anigu marka waa joojiyey. Waxyaala aan ka ilbaxaa jirta. Waxyaalo aan ka ilbaxay ayaa jirta. Nin waxaa jira iyadoo lagu murunsan yahay oo reerkiisu ay qaar saluugayaan aan reer u caayaa jira oo aan reer u yeelay. Ninkaa amaal baan ku leeyahay. Ilaa qofka haddii reerka loo caayo reerkii uu noqday. Ilaa ninkii ku qarameeyey amaal buu kugu leeyahay. Nin dad garaad leedahay waa ku qarameeyey oo reer baan kaa dhigay. Inaad ii amaal guddaan kugu lahaa. Oo aad i tiraahdo nin waxaa weeye ragguna waa isqabtaan. Dee micnihii futaxaar barata lama noqdo moogta. Maalin kasta nuu ii deh maaha. Kuma naqaanaan taagannahay. Cimrigaaga 10 biloodaa ka dhiman. Walaal qaali hore u soco. Qaab kale wax u raadsan noloshaada uma darayso. Anigu tegey waddankiiyaan galay. Siyaasaddan gacmaynayaa. Garanaysa Xasan Sheikhaan berri u socdaa. Hadda qoorqooraan ka imid saacad ka hor. Anigu marka waxaa weeye meel kastoo aan tago 15aadaan ah. Dayaxa 15aadka gacanta ma lagu aadi karaa? Ma jirto. Marnaba marka waxaa weeye dadku ha caqliga laga koraa. Lambar lagama koro. Maskaxda laga koraa. Marka maskaxda laga koro waxaa weeye waqti anigu aan wiil qof yaroo dhalinyaro ah oo iska xiiqsanoo mataqaan buuqaya aan waqti badan ma hayo. Sooriyaan taagana, jelaan taagana. Beri qol soo furta, saa damba soo furta qaylo dhaansha. Taha! Anigu idmaba aqaanba. Ma garanaysaa? Anigu maba ina aqaanba. Marka adinka unbaa xiiqaya. Nin Amerikaana baa waxa laga sheegay. Dadka qaar fikir noocaas ay aaminsan yihiin. Nin black American oo fanaana xoogaa wax lagu saqajaannimo iyo naagaha bim waxa la yidhaahaa America ka jira. Nimanka naagaha gada waa lagu faanaaba. Nimanka naagaha gada iyo waxbaa ka jiray. Ninkii marka waa la qabto naagahu gadaa traffic oo human ka shaqeeya balaa waxbaa lagu eedeeyey idaacada isla kacay. Baad iyo guud waxay rabtaba ha noqotee in lagu hadal hayaa wuxuu yidhi waa macne. Baad iyo guud tay doontaba ha noqotee waaba guudu taagaya in hadalkaaga la hayo. Marka qolooyin fikir noocaas aaminsan aaladda jooga oo mararka qaar hooyadood keenaya, hooyadooday kuu keenayaan ku hordhigayaan si ku leeyihiin falanqee bal ka warran duqdii xalay ka jabtay. War maxaan falanqeeyaa? Hooyo orod meel la aad hanala soo raadini maye falanqey ninka kale hooyadii may ku qaataan midaa kule Inta kuu yimaado kuleeyahy hooyadiis ninka meeg u qaatay waa aniga. Mid baa isku dhigaya arrin baad ka hadlaysaa guude general, mid baa isku dhigaya oo kule anaa layga hadla subaxii layfu jeexan yahay 17 qof oo qaraabadiisu u badanaa daawanaysa. Wuu xiiqaya ninkayga iska qabowsanaya 64,000 daawanaysa ee aan hadda hal qof baa xasu 64-ta qof aanan kaasoo dhex xasuusanayn.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, bye.
Care, and I'll see you Later.